Waxaa soo wadnay geedi socod dheer oo muddo dheer socday, oo laga soo bilaabo intii hore diyaargarow. Waxaanu diyaarinaynay laga soo bilaabo January ilaa la gaarayay April. Waxaan diyaarinaynay shuruucda iyo imkaaniyaadka aan la dhaafi karin ee ay u baahan tahay in doorasho qof iyo cod la qabto oo ay suuro gasho, especially golayaasha deegaanka inay suuro gasho. Waxaan arkaynay sida sharciga baarlamanka soo maray ee doorashooyinka qaranku uu tilmaamayo in habraacyadii iyo hagayaashii ka farcamayay ay noo yaalaan inaan diyaarino. Runtii waan ku guuleysanay ilaa 35 habraac iyo hagayaal oo loogu talagalay inay doorashada saxaan inaan diyaarino. Tii markii ay aan dhammaystirnay Abril 15-keedii, si guula waxaa noogu suuro gashay inaan bilowno markii u horreysay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Way kala duwan yihiin diiwaangelinta dadweynaha iyo ta codbixiyayaasha. Codbixiyayaasha waxaa loo ogol yahay da'da qaangaadhka ee loogu talagalay inay codayn karto. Diiwaangelintii 15-kii Abril noo bilaabantay gobolka Banaadir, degmada Shangaani baan ka bilownay. Waxaan u durkaynay si tartiiba annagoo la jaan qaadayna, sababtoo ah mar walba wixii markay cusub yihiin tamartaadaa la guuraa. Marka tamarta annagoo guurayna kolba, maantana waxay ku baahsan tahay gobolladii dalka oo dhan intooda badan oo ka socotaa diiwaangelintu. Gobolka Banaadir wuxuu soo xidhmay markii hore Ox muddaan ku darnay maadaamay baahidu timiday. Sebtembar 30-keedii waxaan soo xidhnay gobolka Banaadir diiwaangelintiisii.
Oo wejigii labaad ahaa.
Oo wejigii labaad ahaa waan soo xidhnay. Waxaa la helay oo intaa barbar socday inaan ka shaqayno qaabkii kaadhasha loo daabici lahaa, kaadhku security-ga uu yeelanayo si aan loo koobiyeysan karin oo ay wixii u noqdaan wax secure, nidaamka loo daabici doono, qaabka loo qaybinayo iyo sharcigu sida uu sheegayo sidii loo soo saari lahaa professional liiskii iyo liiskii kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha gobolka Banaadir marka hore, gobollada kalena marka ay soo dhammaadaan ay soo xidhmaan. Tallaabooyin badan baa markaa halkaa ku jira oo ah in la diyaariyo maxay u baahan tahay in doorashadii la qabto mar haddii liiskii la soo saarayo, kaadhashiina la soo daabici doono. Kaadhasha qaybintoodii baa jira. Waxaa jirta ururadii siyaasadda ee diiwaan gashanaa ee sharciga ahaa, waxaa la rabaa inay galaan kambaynkoogii, inay soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinta, in sidoo kale kaadhasha marka la daabaco kadib goobihii lagu qaybinayay la asteeyo oo laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in warqadda lagu codaynayo qaabka ay u ekaan doonto iyo sumadaha ay ku codaynayaan. Oo urur kasta wuxuu leeyahay logo u gaar ah oo astaan loogu u leeyahay, laakiin markuu codaynayo dadkeena Soomaaliyeed wax ma wada akhri karaan.
Astaan u gaar ah
Waa inuu sumad uu ku codeeya ay jirto oon loogada ahayn. Ururkani wuxuu astaantiisu noqonaysaa, for example, awr ama hal ama rati, inuu markuu codaynayo odhan karo ratigaan anagu leenahay hala noo calaamadayo, si ay dadka oo dhan ka wax qoro iyo kaan wax qorin uu u fahmi karo sumaddaa inuu ugu codeeyo uuna u qaldami karin. Waa dadkeenu wax ma wada akhriyaan haddii ururka magaciisii la akhriyo la qoro.
Oo qofka dee codanaya uu garto ururka uu taageero u yahay.
Uu Cidda uu taageeraha uu yahay uu garto iyo cidda uu ku qanacsan yahay sumadeeda. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in ururadii mar kasta geedi socodkaan wadnay ururada waa la isku imanayay, wada tashi baan lahayn. Had iyo jeerna Arbacada inta badan waa la isku yimaadaa si ururadu albaabkuna cid walba uu furan yahay oo miidihiin uu ogyahay, weliba telefishinka qaranku inuu weriya dhex joogo xilli walba wixii dhacaya iyo wixii ka socda la soo duubi karo. Marka ururada maadaama hawshaa ballaarani taallo, waa in jihada loo socdo la isla jaan qaado oo wixii jira iyo halka loo soconayo iyo waxa loogu talagalay ay qayb ka noqdaan siday u sixi lahaayeen, sumadahoogana loo socdo. Sabab ujeedada ugu weyn ee bambaxa loo keenay taas bay ahayd.